Waxaan reer Cada Kibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay ee mujaahidiinta ah ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahad celinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha. Dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhammeeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo carruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan. Waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaaray jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tahay noqonaysaa. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhec mayso. Meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qaba lahaa. Reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta u soo istaagteen u soo waa ku ammaanantihiin. Guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay. Reer Cada Kibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo kusoo dheermadeen Cada Kibir, dowladdu Soomaalinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda leh oggolaado ayaan gacmaha isu haysannaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadayaa, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacay saareed oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Cadakiir waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda waa ogtay. Wax ay Soomaali ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah haddii Allah awooddeela oggolaado in dhinac safka loo wada galo oo aan Galmudug keliya ayadan ahayn, walaalaha kale ay dhibaateynayaan oo dagaalka ku jirana waa nala mid. Kuwa aan weli dagaalka hadda ayna xafaddu ka soconna waxaan rajaynaynaa wakti aan dheerayn inay safka soo galaan. Hadday biyo jaraan iyo hadday isgaarsiin jaraan iyo hadday sakiiro iyo dad abriye ah ay laayaan iyo hadday dad masaakiin oo baadiye joogo intay xirxirtaan ay ku doonayaan dhibaato u geysanayaan, midna u gamba mayno, namana celinayso. Ceelkay gubaanna waa samaysanaynaa, anteenadii iyo isgaarsiintii ay qarxiyeenna waa la samaynaya insha Allah. Iyaguna way dhedheminayaan waxay shaqaysteen. Shirkadihii isgaarsiintana waxaan leenahay amar argagixiso intay qarxiyeen isgaarsiintii oo gooyeen, amarkooda lama maqli karo, looma hoggaansami karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan ayagaa idin dilaya ee kuwaan maarata. Ma aqbalayno cid argagixiso hoggaansanta. Guul guul baa noo ballanaa Ilaahay idankii.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.